Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 28-kii bishii July 2021. Hagaag, ku bilaabo daawashana qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee kooxda ururka siyaasadeed ee ugu ballaaran dalka Tunisia ee taladii laga faramaroojay sida muuqata iyaga ee Naxda la yiraahdo ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka ogol yihiin dalkaasi wada hadallo inay ku xalilaan wax bedelkii mudaharaad iyo qarjajac ay sii wadi lahaayeen. Kooxda oo hadal soo saartay ayaa ugu baaqday taageerayaashooda inay wadooyinka banneeyaan kuna noqdaan guryahoodii iyo nin walba deegaankiisa uu tago, waxayna madaxweyne Qays Saciid ugu baaqeen isagana in uu ka noqdo tallaabooyinka ugu dambeeyey uu ku dhaqaaqay ay ka mid tahay markaasi caydhintii ra'iisul wasaaraha oo ay sheegeen inuusan xaq u lahayn, iyo sidoo kale arrintii guddoominka baarlamaanka. Waxay sheegeen in guddoonka baarlamaanka lagu celiyo taladiisa, baarlamaankana loo ogolaado inay fadhiyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda sii sameeyaan, iyaguna wadahadalka ay galaan, dadkana ay ugu baaqayaan inay guryahooda tagaan. Hase yeeshee, ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu aqbalayo inuu iska tago oo shaqada joojiyo, hadalka madaxweynahana uu gudbinayo si sharciya inuu iscashilay. Xishaam Mashiishi waxa uu sheegay inuusan dooneynin inuu ku suntanaado dalka dhibaatadiisa uu galay kasii qayb qaata, hadhowtana lagu tuhmo isagu inuu qayb ka ahaa haddii dalkaasi dhibaatadiisa ay sii socoto. Dalka Tunisia ayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay gebi ahaanba tallaabooyinku qaaday inay ahaayeen kuwo uu ku sugayey, wuxuu ku sifeeyey amniga dalka iyo wadajirka, hase yeeshee aysan kuba jirin qadiyadiisa inuu awood marorsado iyo inuu dastuurka ku tunto. Wuxuuna ugu yeedhay dadka mudaharadayaasha inay wadooyinka baneeyaan. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa jira, sidoo kalena dalka ayaa waxaa dhibaatooyin xoogan ku haya dhinacyada dhaqaale xumo baahsan iyo weliba masiibooyin kale oo waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa qorshe cajiib ah oo Afrika ku aadan lasoo banbaxay. Qorshahani wuxuu noqonayaa ama uu muujinayaa sida qaaradda Afrika ay u noqotay goob ciyaareed dhinaca dhaqan dhaqaale ee haatan isbedelka iyo tartanka laysku cugay ee Mareykanku uu ka dareemay in Shiina uu doonayo in uu si duuduuba uu rahan uga haysto ganacsiyada iyo suuqyada waaweyn ee dalkaasi, sida muuqatana cudhaadh ama uga haysto dabcan. Waxay sheegteen waaxda dhinaca istaraatiijiyadda dhaqaalaha ee aqalka qeybta national security-ga u qaabilsan, gabadha leedahay Dana Banks, ayaa waxay ku dhawaaqday in madaxweynaha dalka Mareykanka uu odoresay islamarkaana soo bandhigay qorshaha heer qaran ee laga dhawaaqi doono ee loo yaqaano the US Africa Business Summit, kaasoo ah kulan weyne isugu imaan doonaan madaxdaasi. Arrintan markii horeysay waxaa bandhigeeda bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump oo 2018-kii ku dhawaaqay, laakiin mar dambe ayuu hakiyey. 80 milyan oo dollar ayaa dhowaan qorshaha loo qoondeeyey in dadka la isugu keeno islamarkaa lagu bixiyo qarashyada u ololeynta maalgashi Afrika lagu suubiyo, laakiin lacagta la maalgashanaya intaas maaha. Waxaa intaas lagu daray in qorshayaasha ay qayb ka yihiin in suuqyada waaweyn ee Mareykanka iyo kuwa Afrika la isku furo, sidoo kalena shirkadaha Mareykanka loo ogolaaday in maalgashi toos ay ka sameeyaan dalalka qaarkood. Durbaba magacyo dalalka qaarkood ayaa la tibaaxay, iyadoo geeska Afrika laga tibaaxay dalalka Kenya, dalal uu kamid yahay Kenya, halka sidoo kalena dad badan ay aaminsan yihiin in Mareykanku meelaha uu indhaha sida weyn ugu hayo ee dihin ay Soomaaliya tahay, walow ay la daala dhacayso arrimo dhinaca amniga ah oo dalku kasoo kabanayo. Dhanka galbeedkana waxaa laga tibaaxay dalka Nigeria oo ay Mareykanku u arkaan dal dad hareeyeen, sidoo kalena uu leeyahay hilaad dhinaca ganacsiga wanaagsan. Madaxa guud ee guddiga Afrika iyo Mareykanka u qaabilsan arrimaha ganacsiga, the US Chamber of Commerce US African Business Center, ayaa waxa uu sheegay in la dedejiyo qorshaha. Isagoo shir jaraa'id hayay ayuu ka codsaday madaxweynaha dalka Mareykanka Scott Eyner in sida ugu dhaqsaha badan loo gudbiyo. Mr Eyner waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la dedejiyo qorshaha ganacsi ee dalku, waayo wuxuu yidhi, tusaale ahaan haddaan idiin sheego kale, markii hore Kenya oo kale ayaa laga hadlayay, ayuu yidhi. Haddaan tusaale idiin sheego, waxayna u muuqataa inay luqunjubaadhay Shiine, sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaynu qorshaheena aynu dejino. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan wadamo ay buuxdhaafisay gaaska dabiiciga ah oo dalalka ka mid ah, inta aan laga hororsanna ay dalku hororsadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalalka Shiinaha keliya aysan ahayn kuwa cidhiidhiga dhinaca ganacsiga dalka ku haya Mareykanka ee Yurub lafteedu ay ku jirto halgan aad u adag oo Mareykanka ka dhan noqon kara. Suuqa Afrika oo dhan waa la meersanayaa haddaynaan ka qaybgelin, ayuu yidhi. Hadda dhowaan ayaa la arkayay iyadoo dowladda Mareykanku ay xoojisay cilaaqaadadii ay lalahayd dunida, gaar ahaan tan madow ama qaaradda madow, waxayna sheegeen in adarasyo lasoo saaray inay muujiyeen in Shiinuhu wax itusoo taabsiya uu dalalka u qabto haba qaameeye, sidaa daraaddeedna laga rabo wax si iyaduna muuqda oo yacni tusaale ahaan wax gacanta practical kale ah oo yacni wax la qaban karo. Hagaag, Mareykanka isaguna wuxuu ku dhawaaqay in ay ciidamadooda dagaalamaya dalka Ciraaq ay kala baxayaan 18 sannadood kadib, sidii Afghanistan oo kale ayay Mareykanku ay arrintaasi ogolaadeen kadib markii uu soo dhammaaday kulanka madaxweyneyaasha hogaamiyaasha Mareykanka iyo Ciraaq.
Ee Aqalka Cad uu ku martigeliyey madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Biden. Biden markuu shirka jaraa'id uu la qabanayay Mr Mustafa Alkadimi ayuu u sheegay inay dhammaatay dagaal, inay dagaal kasii wadaan halkaasi. Wuxuu yidhi dagaal halkaasi inaanu kasii wadno way dhamaatay. Doorka ciidamada Mareykanka ee Ciraaq wuxuu noqon doonaa wixii hara inay sii wadaan tababarada, inay caawiyaan ciidamada Ciraaq inay mararka qaarkood haddii ay soo laba kaclayso kooxda ISI, iyo sidoo kale in ay noqoto inaanu idiin sheegno in howlgalkii dagaal ee kafoolkafoolka aan soo afgooni. Alkadimi ayaa dhankiisa waxa uu ku tilmaamay inay taasi tahay arrin istaraatiijiyadeed oo aada iyo aada u wanaagsan, isagoo sheegay in dowladda dalka Ciraaq ay ku kalsoon tahay ciidamadeedu inay arrintaas hanan karaan. Dhanka kalena Mareykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada lixaad kale ay sii doonaan ciidamada Afghanistan. $4 bilyan ayaa Mareykanka iyo NATO ay sheegeen inay ilaa iyo sanadka 2024 ay ku khasiri doonaan maalgelinta, tababarka, qalabaynta iyo hagaajinta ciidamo isku dubaridna oo dalka Afghanistan ay yeeshaan, kuwaasoo dagaalka Taalibaan sii wadi kara ama sidoo kale ka hortegi kara. Mareykanka ayaa ilaa iyo maantadan waxaa ka baxay $89 bilyan, ku dhowaad lacag markaasi 100 bilyana ayaa dagaalka Afghanistan kaga baxay sida la aaminsan yahay, iyadoo la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa dagaalkii ugu ballaadhnaa. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in lacagtu intaasi aada uga badan tahay oo qaar la qarinayo. Laakiin Mareykanku wuxuu leeyahay si kastay noqotaba waaxda difaaca ee dalka Afghanistan, Afghanistan National Defence and Security Force ciidamada la yiraahdo, waanu sii taageeri doonaa ilaa iyo dhammaadka rasaasta u dambaysa. Hay-adda Human Rights Watchna waxay sheegtay inay dambiyo dagaal ku aragtay sawiradooda iyo weliba raadadkooda dhulka la baabiiyey ee Qasa, iyagoo sheegay in ay muuqato in dowladda dalkaasi ay geysatay dambiyo dagaal oo aada u waaweyn. 62 qof goob lagu dilay ayay sheegeen in gebi ahaanba laga waayay wax raad military, iyo weliba waxay ku safeeyeen inay joogeen dad ciidan ama hubaysan oo ka tirsan ururka Xamaas ee la holi waayey ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxay sheegeen in hay-adda maxkamadda in dambiyada dagaalka ee hay-adda u qaabilsan arrimaha ururinta xogaha ee ICC ay u gudbin doonaan xogaha oo dhammaystiran. Waxaana berihii ugu dambeeyay soo tariyey in la joogo waqtigii la maxkamadeyn lahaa saraakiisha dambiyada dagaal ku lug leh ee dalkaasi Israa'iil. Heritage waxaa loo yaqaano UNESCO World Heritage List waxaa loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano markaasi dhaxalka aadanaha ee dhinaca taariikhda ee dabiiciga ee dunida waxaa lagu daray dudumo. Dudumadan ayaa la xaqiijiyay inay 8000 oo sannadood ay taagneed, markii dambena waxay isku bedeshay taallo oo kale. Duduntan waxaa laga helay dalka la yidhaahdo Turkey oo kamid ah dalalka adduunka ugu taariikhda iyo faca weyn. Sidaas waxaa ku dhawaaqday wakaalada wararka ee Anadolu Agency oo heshay nuqul ka mid ah warbixinta iyo hay-adda dhinaca dhaqanka ee Qaramada Midoobey qaabilsan UNESCO ay soo saartay. Marka lagu daro meel waxa loo yaqaano waxyaalaha maaragtay lagu daro hiddaha ee dadka taariikhiga ah, macnaheedu waxaa weeye wuxuu noqonayaa meeshaasi meel adduunka o dhan ka dhaxaysa, in xil ka saaran yahay adduunka o dhan in la badbaadiyo oo laga taxadiro oo la daryeelo. Waxay sheegeen in arrintan ay muujisay sida dalkaasi weli ay qani ugu yihiin ayaa waxyaalaha qaarkood. Duduntan oo ama meeshan ama dabcan taaladan ama taagadan, waa taaga la odhan karaa, dudun bay marka hore ahaa jirtay, waxaa leeyahay Lion Hill. Waxayna sheegeen inay muhiim u tahay dunidu in ay isku baridnaato. Waxayna sheegeen in 8000 oo sannadood ka hor ilaa iyo maanta ay licliic diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa soo dhaweysay in goobaha sii badanaya ee dalka Turkiga, iyadoo dalalka Turkiga, Greega, dalka la yidhaahdo Masar iyo kuwo kale ay tartan xoogan ugu jiraan in ay galaan ayaa la maro. Waxay dhacdaa haatan deegaanka Malatya oo 15 kilomitr webiga Fred dhinaca ka saaran dacalka markaasi istaraatiijiga ah ee qeybta xigta dalka la yidhaahdo Suuriya oo ay daris yihiin. Shan qof waxaa lagu laayahay kadib markii uu qarax ka dhacay xarun dhinaca tiknolojiyadda kiimikada ah ee dalka Jarmalka. Hal qofna ugu geeriyooday si wararku sheegaya, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Waxa ay wararku sheegayaan in magaalada la yidhaahdo Leverkusen uu ka dhacay qarax aada u weyn oo aan la garanaynin waxa ka dhaliyey xarun kiimikada lagu suubiyo, sida ay sheegayaan saraakiisha halkaas ka soo warramaysa. Waxaa la arkayay baabuurta gargaarka degdega ah oo subaxnimadii hore ku yaacaya halkaasi iyagoo doonaya inay dadka samata bixiyaan. Dalka Jarmalka ayaa waaxda badbaadada dadka waxay goor sii horeysay ay sheegtay in laga yaabo in dadka qaarkood ay khatartu ay ka timid isticmaal telefoono oo lagu dhex isticmaalay area ama aag xidhan oo aan la ogolayn ayaa layidhi in gudaha loo galo ama gundhada loo galo. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh, Iyadoo dad badan ay u malaynayaan xanuunkii COVID-19 ee faafaha darnaa uu laga farxashay, laakiin xanuunkii wejiyo ayuu marba yeelanaya, uuna soo laba kacleynaya. Maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu tallaalsiinta badan dadkiisa ayaa looga baqayaa inuu xanuunku kusoo laba kacleeyo, gaar ahaan dadka weli tallaalkan qaadan. Qaar ka mid a dadka khubarada ee dhinaca xanuunada faafa ku takhasusay ayaa waxay haatan ka digayaan in 200,000 oo qof maalintii ay usoo daadan karaan gudaha Maraykanka haddii aan hadeerta laga hortegin ama aan la bedelin jihada ay Maraykanka ku socoto. Dr Tom Frieden oo horey oo ka tirsanaan jiray maxadka dhinaca ka hortagga xanuunada ama xakameynta xanuunada, US Center for Disease Control and Prevention, ayaa u sheegay TV-ga CNN in Maraykanka ay kusoo jiji leedahay wuxuu ugu yeedhay jug kale oo dhinaca xanuuno ku dhufta ah haddii dadka diidan inay qaataan talaalka aan la qancin inay talaalka ay hoggaansamaan. Daawadayaashan qiimaha badan, intaasaan ku afgoonaya wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Tan iyo intaynu isku arki doona barnaamijkan oo kale.